Wanaagsan daawadayaal, waa wararkii caalamka. Wararka ugu waaweyn ee aad idin hayno waxaa ka mid ah weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay Croatia, dagaal dhaqaale ee uu Trump uu la geli doono reer Yurub, maxaa ka soo cusboonaaday Syria iyo masaajid lagu gubay Falastiin. Ku soo dhowaada barnaamijka daawadayaal. Gabar 7 sano jir ah ayaa ku dhimatay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay dugsi hoose ee ku yaala caasimadda dalka Croatia ee Zagreb. Ninka weerarka geystay waa 19 jir oo la rumaysan yahay inuu hore u ahaan jiray arday ayaa subaxnimadii hore ee Jimcaha soo galay fasal koowaad ee dugsiga hoose ee Brčko, wuxuuna mindi ku weeraray macalinka iyo dhowr carruur ah, sida ay ku warantay shabakadda CNN. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtariska ayaa daabulaya dadka dhaawaca ah oo geynaya isbitaalada magaalada. Macalinka ayaa soo gaaray dhaawacyo culus, waxaana xaaladiisa ay aad u liidataa, sida uu sheegay isbitaalka Sveti Duh. Qofka weerarka geystay waxa uu ku jiraa gacanta booliiska. Dadka dhaawacmay ayaa la daaweynayaa, booliiska Zagreb ayaa sidaas yidhi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in goobta ay ka dhacday xaalad fowdo ah, iyadoo gaadiidka gurmadka degdega ah ay ku soo yaaceen iskuulka, dadkuna ay ka carareen dhismaha. Fiidiyowyada lagu wadaagay baraha bulshada ayaa muujinaya daraasiin dad ah oo ka cararaya dhisme ku yaala iskuulka. Trump oo ku hanjabay canshuuro cusub oo uu saarayo Midowga Yurub. Qoraal uu Mr Trump soo dhigay barta Truth Social Jimcihii hore, wuxuu ku sheegay inuu u sheegay Midowga Yurub inay tahay inay la yimaadaan xal ay ku dhimayaan farqiga weyn ee ganacsi ee kala dhexeeya Maraykanka, iyagoo si ballaaran u iibsanaya saliiddeenna iyo gaaskeenna. Haddii kale, canshuuro xooggan baa ku soo rogayaa dhammaantood, buu yidhi Donald Trump. Canshuuro kasta oo noocaas ah waxay khatar gelinayaan xiriirka ganacsi ee ugu weyn dunida ee u dhexeeya Maraykanka iyo Midowga Yurub, kuwaas oo sannadkii 2023dii kor u dhaafay in ka badan 1.5 trilyan. Maraykanka wuxuu isagoo wax badan ka soo iibsaday dalalkaas marka la eego inta uu dhoofiyey. Yurub horeyba waxay u ahayd mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee iibsada gaaska dabiiciga ah ee ka yimaada Maraykanka. Ogowna, Maraykanka waa waddanka ugu weyn ee dhoofiya gaaska. Inta lagu jiray maamulkii ugu horreeyay ee Trump, wuxuu canshuur ku soo rogay birta iyo aluminiyomka ee laga keeno waddamada Yurub, isagoo ballan qaaday inuu yareyn doono farqiga ganacsi, balse taa beddelkeeda farqigaas ayaa aad u sii ballaadhay. Iyadoo uu Master Trump ku hanjabayo canshuuro cusub oo dunida oo dhan ah, madaxda shirkadaha iyo siyaasiyiinta Yurub waxay sidoo kale ka walwalsan yihiin saameynta ka dhalan karta haddii xiisadda ganacsi ee u dhexeysa Maraykanka iyo Shiinaha ay cirka isku sii shareerto, taas oo keeni karta in badeecooyinka qiimaha jaban ee Maraykanku diido loo weeciyo dukaamada Yurub. Mas'uuliyiinta Brussels iyo baarlamaanada waddamada xubnaha ka ah Midowga Yurub waxay bilaabeen inay ka fiirsadaan istaraatiijiyado jawaab celin ah oo ku salaysnayn canshuur saarista badeecooyinka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalladu weli waa kuwo bilow ah, taasoo la mid ah diyaargarowga ka socda magaalooyinka Berlin iyo meelo kale. Tani waxay ugu wacan tahay in qorshaha ganacsi ee Mr Trump uu weli mugdi ku jiro. Mas'uuliyiinta ganacsiga ee Guddiga Midowga Yurub kama aysan wada hadlin jawaabta suurtagal ah ee siinayaan waddamada xubnaha ka ah Midowga Yurub, sababtoo ah waxay ka cabsanayaan in muuqaal ahaan loo arko inay iyaga ay wadaan ama ay u firfircoon yihiin qorshaha canshuur saarista Maraykanka, sida ay sheegeen saddex diblomaasi oo reer Yurub ah oo codsaday inaan magacyadooda la sheegin sababo la xiriira dareenka arrintan. Mid ka mid ah fikradaha la isla dhex maraya ayaa ah in Guddiga Midowga Yurub uu ku dhaqmo sidii uu sameeyey 2018kii, xilligii maamulka koowaad ee Trump, markaas oo ay canshuuro aargudasho ah ku soo rogeen $3.2 bilyan oo badeecooyin ah oo laga soo saaray shirkado ku yaala gobollada oo Mr Trump taageerada weyn ku lahaa. Badeecadahaas waxaa ka mid ahaa mootooyinka Harley Davidson oo laga sameeyo Wisconsin iyo alaabo kale sida Bourbon, kaararka lagu ciyaaro iyo casiirka liinta.
Ignacio Garcia Bercero, oo hore u ahaan jiray agaasimaha ganacsiga ee Guddiga Midowga Yurub, ayaa sheegay in mas'uuliyiinta ay tahay inay Maraykanka u bandhigaan inay kordhinayaan badeecooyinka ay ka soo iibsadaan, gaar ahaan kuwa tamarta iyo difaaca, si looga fogaado canshuuraha. Isla mar ahaantaana, Midowga Yurub waa inuu sidoo kale diyaar u ahaadaa inuu canshuuro aargudasho ah ku soo rogo badeecooyinka Maraykanka. Qorshe kasta waa inuu ka koobnaadaa labadaas qodob, ayuu yiri Mr. Garcia, oo haatan ka tirsan hay'ad cilmi-baaris oo fadhigeedu yahay Brussels. Haddii kale ma yeelan doonaan waxtar ballaadhan wadaxaajoodyada, ayuu ku sii daray. Mas'uuliyiinta Yurub ayaa horay u soo jeediyey qorshe lagu kordhinayo waxyaabaha ay ka soo iibsadaan Maraykanka, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah, si ay u qanciyaan Mr. Trump. Christine Lagarde, madaxweynaha Baanka Dhexe ee Yurub, ayaa soo jeedisay qorshe la mid ah dabayaaqadii Nofeembar, iyadoo ka digtay in canshuuro aargudasho ah ay noqon karaan uun dhibaato. Qorshe kale ayaa ah in si toos ah loola hadlo kooxda ugu sarreysa Mr. Trump si loogu sharaxo sida shirkadaha Yurub ee Maraykanka ku leh warshado ay qasab ku noqon doonto inay dhimaan shaqaalahooda Maraykanka ku sugan haddii kale canshuuro la saaro. Haddii canshuuro la saaro, sida ay sheegeen laba diblomaasi oo reer Yurub ah. Halkaas aan uga gudubno wararka Midowga Yurub iyo Maraykanka. Dhaqaaqa caalamiga ah ayaa sii wada inay qaabeeyaan mustaqbalka Siiriya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay Jimcihii in saddex diblomaasiyiin sarsare ah oo Maraykan ah ay gaareen Dimishiq si ay ula kulmaan ninka ugu sarreeya ee maamulka cusub ee Suuriya, Axmed al-Sharc, ayna ka wada hadlaan waqtigan kala guurka ah. Midowga Yurub ayaa sidoo kale ku xiray aragtidooda ku aaddan maamulka cusub ee Siiriya inuu qaado waxa uu tilmaamay tallaabooyin ku habboon, halka ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu ku baaqay in lagu degdegin oo waqti la siiyo xukuumadda cusub ee Siiriya. Dhanka kale, ilo wareedyo ayaa Aljazeera u sheegay in maamulka cusub ee Dimishiq uu ku howlan yahay sidii uu u qaban lahaa shir ballaaran maalmo gudahood lagu bilaabo wadahadallo heer qaran ah oo loo dhan yahay. Ilo wareedkan ayaa ku macneeyey in shirkan uu salka ku hayo sidii loogu doodi lahaa marxaladaha kala guurka ah iyo qaabka loo maareynayo arrimaha dowladnimada Siiriya. Waxaana ka soo qaybgeli doona dhammaan hay'adaha iyo wakiilada shacabka Siiriya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Siiriya. Gumeyste Israa'iiliyiin ah ayaa dab qabadsiiyey masaajid ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Badhasaabka Salfit ayaa sheegay in gumeystayaasha ay hore u galeen tuulada iyaga oo ilaalinaya ciidamada Israa'iil. Dadka Israa'iiliyiinta ah ayaa dab qabadsiiyey masaajid ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, iyaga oo sidoo kale dhismaha masaajidka ku qoray erayo nacayb ah iyo cunsuriyad xambaarsan, sida "Waa aargoosanaynaa, ha dhintaan Carabta" ayaa lagu qoray af Cibriga ah. Cabdulaahi Kaamil oo ah guddoomiyaha gobolka Salfit ayaa sheegay Jimcihii in weerarka lala beegsaday masaajidka Bar al Waalideyn ee tuulada Marda, taas oo ah dhacdadii ugu dambeysay ee rabshadaha dadka deegaanka. Koox ka tirsan dadka deegaanka ayaa weerar ku qaaday subaxnimadii hore ee saaka iyagoo dab qabadsiiyey masaajidka, ayuu Kaamil ku yiri hadal uu soo saaray. Mid ka mid ah dadka tuuladaas ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in dadka gumaystaha ah ay dab qabadsiiyeen albaabka masaajidka ayna derbiyada ku qoreen erayo af Cibri ah. Mid kale oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dabka lagu guuleystay in la damiyo ka hor intuusan u gudbin dhammaan dhismaha. Nasfaat al Khufaash oo ah madaxa golaha deegaanka Marda ayaa sidoo kale xaqiijiyey weerarka argagixiso ee koox ka mid ah dadka deegaanka, wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Deegaameynta Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysta ayaa Qaramada Midoobay iyo shuruucda caalamiga ahba u aqoonsan yihiin sharci darro. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Falastiin ee Ramallah ayaa cambaareysay dhacdadan, waxayna ku tilmaamtay fal cunsurnimo cad ah iyo mid ka tarjumaysa ololaha kicinta baahsan ee ka dhanka ah dadkeena oo ay fulinayaan canaasiirta xukuumadda talada haysa ee garabka midig ee xagjirka ah. Bilayska Israa'iil iyo hay'adaha amniga Shin Bet ayaa bayaan ay si wadajir ah u soo saareen ku yiri: Waxaan u aragnaa dhacdadan mid halis ah, waxaana u dhaqmi doonnaa si hufan si aan u horgeyno dambiilayaasha sharciga.
si loo maxkamadeeyo. Rabshadaha dadka degan dhulka sida sharci darrada ah ee loo haysto ee Daanta Galbeed ayaa sii xoogaystay tan iyo markii uu dagaalka Gaza bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Laga bilaabo Oktoobar 2024, waxaa Daanta Galbeed ka dhacay ugu yaraan 1400 weerar. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, ugu yaraan 803 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Daanta Galbeed, ciidamada Israa'iil ama dadka deegaanka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin.